Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay tarxiil ku bilaabi doonto Soomaalida ku nool dalkeeda, gaar ahaan kuwa ku nool Nairobi iyo kuwa looga shakiyo in ay maalgeliyaan argagixisada, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya oo soo xiganaya mas-uuliyiin Kenyaan ah. Dadka lagu helo in ay taageeraan argagixisada ayaa hantidooda lala wareegi doonaa. Tallaabadan ayaa u muuqata in ay Kenya kaga aarsanayso Soomaaliya kadib markii ay fashil kala kulantay kiiska dacwadda badda ee ka socda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Kenya ay ku dhawaaqday inay xidhi doonto xeryaha qaxoontiga Soomaalida oo ay u qabatay 2 toddobaad, iyadoo ay xeryahaas ku jiraan kumanaan Soomaali ah. Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa waxaa iminka soo food saartay xaalad adag, iyagoo ka cabsi qaba in ay booliska dalkaasi dhibaato u geystaan.